Waraxmatullahi wabarakaatu. Waa in salaamna asxaabta meel walba adduunka ah ka joogtaan. Maanta waxaa rabnaa inaan magaalada aadno. Magaalada waxaa ka sameynayna haddii Ilaahay idankeeda leeyahay ma sheegayna hadda wixii magaalada laga doonayo iyo wixii aan u soconaba kama hadlayno.
Maxaa laga doonayaa bulla magaalada?
Waxay la joogtaa Nibcanaana, fanaanadeenna. Aad iyo aad baa ugu faraxsanahay inaan garabkeeda taagnaado.
Sidoo kale inaan Bulo la joogo, video la duubo.
Weliba Garowe Aanu Garowe isla joogno, weliba si fiican aan isku fahanay.
Soo maaha?
Weliba aanu dadka la socday oo heeseeda dhegeysan jira ay ka mid ahaa, weliba heesteydii koowaad ee gabadha iisoo qaada tahay. Waxyaalo badan oo ina ogeyn baa jira. Marka kola waa isla soconaynaa.
Haa, saxaabe, meel baa loo socdaa, laakiin meeshaa loo socdo hadda laydin sheegi maayo.
Aada weyn.
Indhihiinaad ku arki doontaa.
Aada weyn, indhihiina ku arkaysaan. Kola maalmahan video maana soo duubin, waxaan baranay inaanu baryahan iska fayaxsi, waa iska fayaxsigii un weeye, fayaxsigii bay noo maraysaa, ma ogtihiin?
Maaragtay, haa, iska
Marka maxaa leedahay, Nibcoy?
Waxaan leeyahay asxaabta qaaliga ee Bulo, waxaan leeyahay soo dhawaada.
Aada weyn.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay ya bal xageenu soconnaa?
Kol nabarkaasna dadku waa arkaan kugu yaala.
Haa, waa arkayaa. Iminka waxaa oo dhan waxaa gabadha ku dhacay lama saas anigu la dareemay. Nabarkaasna waa arkaysaa, ii soo duceeyay.
Aada weyn. Aada weyn. Ugu dambeyn dhakhtarkii baanu tagnay. Waxaan kasoo sameynana waa wax muuqda dee idinku aa soo wada aragteen.
Laga soo
Hawl dheer kabacdi.
Aada weyn, howl dheer kadib, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay shaqo fiican baan soo qabanay. Bal haddii Ilaahay idankeeda leeyahay faallo iyo guriga markaan soo galay, dad badanoo waxaa jira yiri kuma qurxoonid, oo ka mid tahay Muno. Marka Muno, waxaa sheegaysaa siyaabaha aan ugu qurux badnayn dabarka.
Dabarka soo ma aha. Dad sababta aad dabarka ugu qurux badnayn waxay tahaa, dabarka waxaa la rabaa horta in la isku qoslo.
Hay.
Adiga afkii baa isku haysataa, baalkan qarash baa galay, miyayna ahayn?
Haa, dee marba dhoola cadee.
Aniga dadkaan iska qoslayo, adiga horta mugurda inaguma qurux badna dabarkaani.
Hee.
Hadda qoftaan iyo anigu afkaygu iska bayaanka iyo waftiga yahay, iska qoslayno.
Iska qoslina mar walba.
Waka haa, obin obin.
Hadda waxaa laga rabaa wixii ka dambeeyay inaad aanad hadlin oo qosashadu bas.
Haa.
Marka weydiiyo.
Qofka xataa waxa lagu weydiiyo.
Adoo qosliga jawaab.
War waa ku fahmaya.
Ma marka lagu dhaho
Haa, oo ilka casay lagugu yeero.
Xayeysiin macnaha.
Ilka qosol maanta kabacdi heeba ha odhanin marka qosashid.
Maxaa uu yahay bishimahan? Maxaa bishimaha meesha keenay? Afka qarash baa galay, soo maaha?
Aad tan xataa soo galay maanta dhan waan soo rafaadsanay.
Wixii la sameeyo, lacag lagu sameeyo, waa in la muujiyaa.
Awalba iyagoo ii cadcad oo sidii aan caanaha geela ugu cabay ii aho weyd ii ah baan ku qosli jirinay, bal ayagoo cad iskaba daaye, ayagoo guduudan iskaba daaye.
Maxaa u marisay marka? Maxaa u marsatay? Only me, keligaa waa isku rabaa.
Haa, waxay Awalna markii ii casaayeenna ma qosli jirin, haddana ma rabo inaan qoslo.
Maya, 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 maya.
May, hadda waa xaal.
Hadda inagu soonagii isku ogey.
Hayna khasaarinin.
Haa, soonagii isku ogey.
Hadda aniga waa soo samaysanaya, waana qoslaya.
Oo haddaba waxaa rabtay inaan
Anigu xitaa waan soo samaysanaya, waxaan rabaa qosolkayga mid inaan kusii daro.
Anagu bullaan ku dayanay Naqshadan bulaa weliba anigu ka helay oo aad saa dhintay dadka tusa.
Dee bal wax tus dadka waxa ma
Maxaa la qaranaysaa bal?
Imika aniga muna maan booskaa ku jirno.
Alla maa ku jiro. Anigu meesha bishmahaas ay qalan lahaa saas
Saasaa oy.
Cambaarkii yarkaa la ii sameynayaba nuuc nuuc kale ilaa hadda ma saxsani.
Ay.
Ninkii bay ku tuura xaylkii bay
Walaal, walaal, maxaan ku yidhi, ilkii baa xanuunayaan ku yidhi.
Afkii baan saa ma odhan karo.
Afkii baa i weyn oo waxaan ku yidhi dhibaato badan baa iga haysataa baan ku yidhi. Marka
Oo marka irgoos baa laga hagaajinaya, saakowsa lagu dhufto, bishimuhuna waa carabka wax ku weynaanaya bishimaha.
Dareenka ka tegay dee marka
Sahaa.
Sax.
Marka hasaa markaa isku taabto carab weyn, saaxan ku yiri dhaqtar carabka carabkaygii maaha. Hal saac.
Sheekada waa socotay, soo ma aragtiin? Waa qoslaya haba.
Wakaa wakaa wakaa.
Islo marba.
Haye.
Asxaabtuna way soo sheegaysaa waxaan in loo aamuso iyo in la qoslo.
La qoslo. Haa. Laakiin
Waagi hore waxaa la jira dadka ilkaha cas horta Soomaaliya unbaa dad ilka cas lagu arkaa. Dadka ilkaha cas anigu aad baan u jeclay ilka casaan. Dadka ilkaha cas waxaa la yidhaahdaa waa dadka ugu qosolka badan. Waxay ku qosliyaan lama yaqaano, waxay ku hadday xanaaqsan yahay xataa way isku qoslaan.
Maya, maya, taas.
Horta run ahaantii anigu waxaa hadda waxaan u saartay wax iska cilaan oo la iska saaray markiiba, adiga unbaa iska qaadi kara, adiga unbaa saaran kara, laakiin lama helo.
Laakiin waa ilka casaan Ma jeceshahay?
Cadaankaygii lama helo.
Cadaanka
Cadaankaygii kaale cid heli karta Haa, laisku mid ilka guduudan baan israacnayo oo waxay ku tiri marka in ilkaa la ii caddeeyaan rabaa, aniguna in la ii guduudiyaan rabaa baan ku yiri.
Laskuma saari karo. Haa.
Marka waxaan ku yidhi kuwaygaan ma la sii caddayn karaa baan ku yidhi dhakhtarkii. Mayuu yidhi, waxaan
Waa wax
Waxba lagama qaban karo.
Rabaaniya buu yidhi, wax laga qaban kara ma laha.
Laakiin waa la casaynaya.
Marka annaga hadda annaga balaaye eh, anigii qoftaan iyo qofta hadda waa u xiran yihiin.
Dee afka waa iska taagaysaa qoftaan.
Haa, aniga qoftaan iyo ilkaha, dadka ilkaha cadcad oo ilkahooda Ilaahay siiyey.
Annaga waxaan ku jirnaa dadka.
Mar walba Haa, salaamu calaykum hadii la yidhahdo qosol baa naga
Rabaaniga.
Wacalaykum salaam.
Macnaha waa la fahansan.
Haa, iska fahano. Marka maanta anagii mana soo casaysano ayay waryaala.
Aad caadi.
Waxaan ku yidhi hadda ilka casaantaan baa
Maya. Annaga awalba maare waxaan kaaga weynay ilka cad oo saas haba soo dhehaysa.
TikTok.
Kuwana la caseeyo ka waran.
TikTok lasii dhigayo, la dhigayo oo heesta ilkaha casad.
Dhola cadde dhabankaaga qurxay.
Baa lasoo saaray.
Wejigaaga dhalaali.
Heestaas baa lasoo saarayay. Marka taas baa maare kaaga la-nahay aada ilka gaduud haddaa ku darsatidna.
Ilka caday, ilkaha dabar kale, ilkaha dabar kale.
Heestii waxaa soo saaraysaa ilkaha dabar kale markaan dayay.
Inaad duriyadii taaqire.
Oka.
Marka waa si muna TikTok looga
Markaas kumaba qabanaya heesta shan mar baa iska soo duubaya. Alla heestaa markay soo Heestaa markay soo baxday maxaa la cilaa la waxaad ahayn waa la cilaawaysaa moogtaa.
Shaqooyin badanna waa la qabtaayo.
Waa la dhib.
Naagasta ilkaha dabar kale markaan dayaysaa ciil.
Aad u weyn. Aniguna caana
Dabar kale annagana markii la yidhi ilkahaaga cad iyo wax saasa markii la dhuun baana.
Awal haddii caana ahayd Anugu hadday caano hadday ahayd
Cad bay ku badantay.
Ciridka dhuxusha iyo ilkaha saafiga ah.
Waxaa rabtaa hadda inaad iska soo dhaqo.
Maya, maya, ilkaha cad ilaahay dhegeyso.
Ana maalinba maalinba aniga isku kay bedelo, maalina waxaad tirahdeen dabar samayso, maalina ilkaha cad markaan
Maya, hadda kuwaana casri ah, wixii casriya wixii cusub baa la jecel yahay.
Maya, hadda
Hadda ilkaha cas baa la jecel yahay oo lagu
Sidaadan baa sidaadan baa hadda habiya.
Aad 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 u weyn. Haa.
Aad iyo aad.
Hadda anigu saas baan ka dhigtay intii ugu raacsan waxa weeye.
Marka ee bulay waxaad noo sheegtaa meesha ilkaha asaan kasoo dhigatay, aniga iyo dhammaan dadka ku haminaya inay ilkaha casaystaan.
Soo maaha. Waa caano nuug.
Meeshaasu Garowe magaceed?
Caano nuug wey.
Garowe xagee kaga taalaa?
Inji bay ku taallaa, ciddii taqaanaa taqaanaa.
Soo maaha lama injida inta ii jirtay ku taallaa.
Injidaan bay ku taallaa.
Anigu Hargeysaa rab inaan safar ugu galay maadaama ay Garowe igu taalo.
Haa.
Subax walba marna kuwa hoosaan marsanay, marna
Marna kuwa kora marna iska dhaq,
Ikhtiyaarkaada
marna waa iska dhaqay, waa iska dhaqaysaa, waa ku ceshanaysaa.
Isla markaasaa laga dhaqi karaa, isla markaas waa
Sidaa jecesha iyo dabarkaad xiisayn jirtay yaraantaadii ama aad maadaama ilka cas aad leedahay.
Maalin dhaweyta maro waxay samaysay hadii cilaanka mataqaanan dhiijiska bay marsatay.
Ilka cad.
Laa ilaaha ila Allah.
Ma ilkaha?
Aniga taas waxaa ka daran dhibta usoo maray.
Heerkaas casaan
Heerkaasay gaartay.
Ilka cas dhibta usoo maray idinka sheekeynaya.
Hay.
Baastada maaragtay, baastada dheerdheer soo baastada dhinac kama gaduudna, dhinacaa gaduudan iyo kiniinka kaabsalka maanta isku daro oo dab dab waa dhiman waaye ma ogey ilkayga waxaana marin ma laha.
Ha. Hay.
Baan markaan shiilay Shiilay cilaankaas waa wax yaroo intaan marsaa u saarto wuu kaa tarmiyaa moogta.
Cilaanka maanta mase igu qosol badnayd.
Intaan shiilay baa saa u saaray suu iligii baa i dhalaalay i xanuunay. Dhibtaas anuu kasoo maray.
Waxay isku dayeen malaha waxay
Ilkaha waysan isbedelayn ma ahana, laakiin hadda dabarkaasaa noo yimi, alxamdulillah.
Soo maaha.
Ku yaacayna
Cilaankiina xagga iska dhig aa marsanaysa.
Iyo wixii qalinkii iyo wixii
qalankii iyo waxaas iska day.
Wixii wax lagaga maarmay baa yimid.
Aad iyo aad may waa aadayna, waa aadayna.
Ilkahaaga iska dilin. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayna dhammaan intaa channelka ku xiran. Haddaa ku cusubtaa subscribe saar, haddaa awal hore u joogtana like iyo share iyo commentiba intaba samee.
Noona soo dhawow.
Soona dhawow. Waxaan leenahay maanta dee intaas baan haynay.
Ha moogaanin Caananuug.
Ha, caana nuugna yaa la moogaan.
Aad iyo aad.
Caynkaa wey toddobana la soco.